الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Dhammaan jamaca barakaysan waa salaamantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Run ahaantii qorshaheenna wuxuu ahaa in ay noqoto nadwo aad iyo aad loogaga taftiro ama loogaga hadlo isbeddelka loogaga baahan yahay bulshadeenna Soomaaliyeed. Laakiin waqtiga oo dheeraaday, salaadii na soo gashay, insha Allahu waxaanu ku soo gunaanadaynaa culummada idin hor fadhida, nin walbaba 2 ilaa iyo 3 daqiiqa hadday la fakato dardaaran ah, dardaaran ku aadan dhibka maanta ina haysta haddaan nahay bulsho Soomaaliyeed. Anugu ma tilmaamayo un keliya halka intu ay tahay si aan u noqon fahuwa ahlakahum ama ahlakuhum aanan u noqon, laakiin waxaan tilmaamayaa inay baahi jirto oo inaan ka duunayn ummadaha kale ee baahiyuhu ah hayso. Baahi hadday noqon lahayd dhanka ijtimaaciga ah, dhanka siyaasiga ah, dhanka dhaqaalaha ah, dhan walba way naga haysataa, tii dacwiga ahooda ugu weyn tahay. Marka biidni Illahi subxaana wa tacaala anoo ku soo khatimi doona jalsadan in sha Allah subxaana wa tacaala duco fara badan oo lasoo codsaday, runtii si caama uu Sheekh Cabdirashiid ugu ducayn doono. Sheekh Cabdirashiid kelimadiisa dardaaranka iyo ducadiisa aakhirkan ka dhiganaya, isaga israacsan doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan hormarinayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala fadiilat asheykh, waxaan ku hormarayaa Cabdinaasir Axmed oo aan leeyahay ku soo dhowow in sha Allah, dardaarankaaga Ilahay ku barkeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa, Allaha isugu keenkeenay madashan qiimaha badan aynu fadhino muddada 4ta maalmood ah ee roobku inagu socday diiniga ahi. Allaha ina soo ururiyey halkaa isugu keenkeenay, Allahaasaa mahad iska leh. Mu'asasada bahda la yidhaahdo Ansaaru Sunna oo hawshan soo agaasimay oo Ilaahay u fudaydiyey bilow iyo dhammaystir kulankan aad u qiimaha badan ee la soo agaasimay, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Golaha dadka isugu yimi, mudan iyo marwaba, meel kasta isaga yimi, waxaanu idin leenahay طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Waxay la tahay hadalku inuu dheeraado lama rabo. Dardaarankaygu waxa weeye, kow, wixii laydiin sheegay ee afartaa maalmood idinku socday inaad weelaysaan baa la doonaya. Wax ziyaada lama sheegi karo. Wixii halkaa culammadu ay ka hadleen ee faraha badan ee hadal ah ee waano leh ee talooyin leh ee nasaa'ix leh, hoga tusaalayn leh, wax badan laydin sheegay, waxaa laydinka rabaa inaad weelaysaan. Waxaan dardaarmayaa diinta in lagu dheganaado oo dadku mashaakilaadka aynu ka taahayno xag walba ha la iska taago, ama dhaqaalo dheh ama siyaasad dheh ama firir iyo googo dheh, khilaaf dheh, waxa doonta baa lagu sifeeye. Xalku wuxuu ku jiraa Ilaahay buu gacanta ku jiraa. Ilaahay aan ku xidhnaano oo addoommo Ilaahay markaynu noqonno, sharcigiisa ku noolaanno oo waxa diintu qabto wax walba aynu ku ilaalinno, markaas ayaa wax weliba inoo hagaagayaan. Xadiidun baan idin xusuusinayaa rasuulku aan kaga baxayaa uu saxaabiga la dardaarmayay: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Wiil buu la dardaarmayey, Cabdillahi bn Cabbaas buu ahaa oo qaraabanay ahaayeen uuna jeclaa. Wiil yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaasho, Allah baa ku ilaalinaya. Ilaa in layna ilaaliyaynu u baahan nahay, diinkeenna laynoo ilaaliyo, midnimadeeda la ilaaliyo, isku duubnideeda la ilaaliyo, jiritaankeenna la ilaaliyo, janno layna siiyo, naar layna ka badbaadiyo. Waxaa lagu helaa diintaa lagu helaa. Ilaahay ood ilaashato, sharcigaad ku dhaqanto, cibaadada Alla ku xidhanka, wixii lagu farood la timaado, yaa wax weliba ku hagaagayaan. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, Haddaad xilo doonayso, Xamaro ogow. Haddaad xoolo doonayso, Xamaro ogow. Xamaro waa faras. Markaa dee waa isboobi jiray, faras baa xoolaa lagu dhacayey, faras baa dumarka lagu dhici jiray. Innagu hadda waxaanu leenahay, haddaad nabadgelyo rabtaan, diinta ogaada. Haddaad isku duubni rabtaan, diinta ogaada. Haddaad rabtaan horumar iyo aqoon iyo cilmi, diinta ogaada. Hada ma aradtu an aqula, billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk.
Jazaaka Allahu khayran muraacatik lilwaqt. Marba si maaragtay talantaaliyan wadi doona biidn Illahi subxaana wa tacaala.